Idinka idin soo faraya Garxajis weynaba iyo ehelkaba iyo ardaagu yahayba. Waxaan farayaa nimankaa saddex nabar midnaba ha isweydiinina. Muxuu ninka ku dilay? Ha isweydiinina. Maxaa inoo keenay? Ha isweydiinina. Naga garanna waxa idin keenay. Waxaan sidaanu idhahna ha isweydiinina. Xidha uun weliba soo daaye. Wallaahi waxaa idin odhan lahaa iyo bilaahi iyo tollaahi, qof hadduu kaa dhinto, uu ninku dhinto, habmeelaabaa ku baktiyee, sooba daayaan idin odhan lahaa. Arrinta ninkaana dhammeeya, Qaasin ahaan ku dhammeeya, Kaliil ahaan ku dhammeeya, Cabdalla ahaan ku dhammeeya, Garaxsi ahaan ku dhammeeya, islaamnimo ahaan ku dhammeeyaba. Waa isla innagii dhammeeya. Waxaynu nahay cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh. Ina Kaahinow, waxaynu nahay cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh. Ilaahay ceshigan umayo kaaga caban mayno. Caddaankaanu wada lololnaa, madow cisayn mayno. Dowladda bal hadda dhegeyso, dabagalo, bal hadda dhegeysayna Kaahinow, bal hadda dhegeyso, soo daaya weliba. Hadda Muusow dhegeyso, soo daaya weliba. Habaar tolka intaasaa ka codsanaya Garxas weyne, soo daaya. Haddaa Qaasimtiin, haddaa Cabdalatiin, haddaa Kaliiltiin, weliba soo daaya. Dooxaa carree soo daaya. Waxaan se idiin sheegaya, wuxuu yidhi Qaasim, waxaan ahay macaan iyo qaraan meel ku wadaya. Midigtayda iyo bidixdayda waa laba mataano. Midi waa martiyo soore iyo maatadaadihiis, midna waa midiya xiilaya iyo suniyo waaba. Haddana ina rag ninkii maarayn jiray wuu imaha garanay. Ina rag ninkii maarayn jiray wuu imaha garan. Waxaan ka codsanayaa aqoontayadii iyo gobtayadii iyo nasabkayagiiba, saddexdaba waati. Haddaa Isxaaq carartii, gobtayadii iyo nasabkayagii iyo ehelkayagii iyo dadkayagii iyo madaxdayadiiba waatiin. Waxaad leey soo daaya weliba iimaanka Allah ka qaaday. Caqli aynu ku kala baxaynoo dowladi ma jirte, waxba isagana ha xidhina. Keenaynu ku kala baxaynaa waalkiina Xirsiqani, keenaynu ku kala baxaynaa kii guraajana ku kala baxna loo soo diray, maantana kaasaa loo soo dira. Waa sheeko dheeroo innaga dhexdeenna ah. Waa sheeko aynaan fahmaynon, dumarka iyo carruurta iyo ninka dhaqanka yaqaan midna aanu fahmayn, laakiin innaga heega naqaana, waxaa la shaqeeyana naqaana. Waa isaga, waa ka Ibraahim Duufle laydhaa, waa habaar, waa guddi baasto. Dhammaantiin nin walba waxa loo soo dhiibay gudin lagu dilo nin Garxajsa, wax kaloo lama soo dhiibin. Isxaaq inta kala socota waxaa loo soo dhiibay inay kuwa Isxaaqun ku taka jaraan, in lugta gooyaan. Kuwa Ciidagale kuwa ku jira waxaa loo soo dhiibay in kuwa Ciidagale lugta gooyaan. Kuwa Siciidka kale ku jira Habar Yoonis waxaa loo soo dhiibay kuwa kale lugta gooyaan. Idinku haddaydan dabeetana shaxda iyo ciyaaraha fahmin oo dhagar tidhaahdaan sidii nidhiga oo deetana idinku isla yaabtaan oo boodaan, waxay ma fahmaysaan. Dhagadhegida waa la bartaa kubadda marka la ciyaarayo. Carruurnimadii bahal dhagadhegi la yidhaha baa jirta oo Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaya i baray iyo nin Dhacdi la odhan jiray iyo ciyaarniyo Hargeysaha. Dhagadhegi baa la odhan jiray. Iid garaabo ayaan wada ciyaari jirnay dhagadhegi iyo Guri Cabdi Hirad iyo ya Cabdi Daawud nin la odhan jiray iyo isku soo wada duub nin Maqada la odhan jiray iyo Sawaa Cumar Yare iyo waa garanaya Tamaandho Gadiid iyo dhagidhagi baa la odhan jiray. Cabdillaahi Aw Jaamac iyo waan ku wada ciyaari jiray. Waxaa nooga socdaa bahal baa jirta la bartoo dhagadhagida la yidhaah oo qofku 200 ka jari karo, 300 ka jari karo, 400 ka jari karo marka ciyaalnimadii kubadda la ciyaaro. Shaxda barta kuna quus qaata oo qof kasta oo dowladda la socda oo Muuse Biixi u nacamleeya oo xukuumadda laydin sheegaya u nacamleeya, wax kale kama shaqaysa, idinka xumaantiinay ka shaqaysaa. Wax kale kama shaqaysaa, reeraha xumaantoodunbay ka shaqaysaa, isku jebin dhexdiinna unbay ka shaqaynaysaa. Waxaana daawanaysaan, eegaysaan ninkanna ha eegina oo isaga ha u arkina uun habaare, habaaryuu ha uun ha odhanine.
Waxaa la eegaa Habaar maxaa ka dambeeyey. Warkaahin baa ka dambeeyey oo dowladdaa ka dambeysay oo nimankan Qaasin kelmaddii ay ku hadleen ee gobonnimada lahayd iyo nin kastoo fiican oo gobonnimo ku hadlaba waa la soo dirayaa. Waa kan la yidhaha Dabagalow. Wa waxaan dowladda isku sheegaya meesha jooga ma aragteen? Waxanaa waxaan ka dambeeya. Haddaba idinku caqli ina ku kala baxo, caqli dowladeed ma jire. Idinku tolkayow, ina anoo sharaf idiin haya oo karaamo idiin haya oo cisi idiin haya, fariintan baraha bulshada idiin soo marinayaan waxa weeye, haddaa ay maqlaysaan oo Qaasintiin iyo Kaliil iyo Cabdallaba, cuqaasheedii, odayaasheedii, dhallinyaradeedii, hablaheedii, waxgaradkeedii, arrintaa bartaa ha u dhaafina. Ninkaana dhaawiciya, isagana soo daaya, weliba soo daaya, meelaha ku baktiye soo daaya, cadha Allah ku dhacay sabe, iska soo daaye, haba xidhin. Waxaa la xidhaa qofka nool. Haddiise qofka qalbigiisu dhinto oy quluubtiisu dhimato oo gudinta tolkii loogu soo dhiibo, waa markii labaad. Oo aanu wax kale ku shaahaynaynin, waar soo daaye. Maalinta dambe mid baas baa heliye, soo daaye. Midaanu kaga horrayn ayaa heli doono. Kaloo kale waanu naqaanaa iyo nin tolkii dabagale, waanu naqaanaa nin tolkii ku mashaar qaatee, waanu naqaanaa nin ehelkii ku mashaar qaatee, waanu naqaanaa nin rixankii ku mashaar qaatee. Oo kaloo kale waynu soo maray dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo tanbe. Sii daaya.